Si kasta ugu tegi lahaa, aan ugu tegi doono, aan rajeynayo, aan habeen kastaba aan ku seexdo, aan kusoo tooso, waxa weeyaan hooyadii macaan iyo walaashay.
Aadaya kusiisin aabihii macaan.
Ani halka qof aan adduunka ugu jeclayo uu aad aabahey dhaho aan uu aadayo waxaa waaye aabahey.
My sister Adna, soo dhawow.
Waa dhowahay Imraan, see tahay? Fiican tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka hore soo dhow intaa barnaamijka u guda galno.
Waa dhowahay.
Okay.
Waana salaami dhammaan asxaabtaada oo kugu xiran. Waxaan leeyahay insha Allah 100,000 ani aa sugi lahay mar walba aa channelka soo galno.
Meeshaana la soo saaraa 100,000.
Ah, inta dhigayo.
Boqolkeyga YouTube-ka meeshaana la soo saaraa insha Allah.
Insha Allah. Asiga iyo lamada oo waxaa waaye oo maxaa la dhahayay diamond kii goldiga.
Goldiga, insha Allah.
Daily channel, insha Allah.
Insha Allah. Su-aasheeda waxa waaye, Adna, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay haddii hal qof sikadiis uu aad lagu dhigi lahay, yaa sikadiis ugu aadi lahayd?
Hal qof kadis uga aad, qofkii rabo.
Qofka hore ahaada hal qof Sikadiis ugu aada lagu dhahay.
Qofka rabo. Okay, ani hal qof aan adduunka ugu jeclayo uu aad aabahey dhaho aan uu aadayo waxaa waaye aabahey oo Soomaaliya jooga hadda. Haddii kadis la dhihi lahayo oo lacag caawa haddaa la dhihi lahayo, asaa uu aadi lahay kadis. Mar walbana waa ku riyoodaa inaa kadis uu tago insha Allah, laakiin one day waa riyadaas Ilaahay waa ii rumay doonaa.
Insha Allah, aad iyo aad umahadsantahay. My sister Amira, soo dhawow.
Waa dhowahay Cimraan channel, aad aad umahadsantahay asxaabta Cimraan. Waxyaraa hartay qolka coming soon.
Insha Allah. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, Amira, hal qof sikadiis ugu aad haddii lagu dhaho, yaa u aadi lahayd? Hal visa lagu siiyey, waxaa lagu dhahay hal qof bes u aada lagu dhahay.
La ilaaha illa Allah. Qofkaasi qof kale maa, qofka sikadiis ugu aadaya kusiisin aabihii macaan oo u xiisi. Markaas hooyaday ila joogtaa, walaalihii ila joogaan, laakiin laba walaalaa iga maqan, labadaasay tin maaragta, laakiin waxaa ku horeeyo aabihii. Aabihii oo
Baaba u aadi lahayd.
Baaba oo
Maasha Allah. Okay, familka markii laga reeban, yaa u aadi lahayd?
Familka markii laga reebaa, xidka aada lahaa. Filmka laga reebo, riyada kale waxaa waaye inaa xidkaa aasto insha Allah.
Insha Allah.
Oo maaragtay yaa riyada inaa ku rumeeyo xid ama cimro inaa aado.
Insha Allah, aad iyo aad aa mahadsantahay. The one and only JJ, my brother, soo dhawow. Marka hore waa markii kugu horeysay, yes.
Maaha nin.
Wallahi waa markii kugu horeysay. May, waa markaadi kugu horeysay tali.
Hal shikaale ma dhiibi.
Ya.
Hal shikaale ma dhiibi. Maalin kasta garab joogo duubsa.
Sorry, sorry, my brother, sorry.
Waaye inaan channelka ka soo noqdo.
Yes.
Hadda waa joognaa.
Hadda baa joogtaa, maasha Allah.
Waa qolkaygii soo dhaweyn aniga baba rabeyba, sababta oo meesha qolkayga idinkaan soo dhaweynaya idinkaan.
Sax.
Waxaan leeyahay ayaa salaamantiin madaxiisa asxaabta ku xiran Cimraan. Waxaan leeyahay soo dhaweynteeda caawinaya waxay ku tustaan subscribe ama isbedel insha Allah iyo like.
Insha Allah. Soo noqoshadaada aad iyo aad ugu faraxsannahay, alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku caafiyey, maasha Allah. Walaalkeyga JJ 100-ka waa gaaray insha Allah, my brother. Barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii qof sikadiis ugu aad lagu dhigi lahay, yaa sikadiis ugu tagi lahayd?
Ugu aada.
Sikadiis qof ugu aad ugu tagiye, dee luqadii baa bedel walaa.
Wala laa ilaaha illa rasuulullah. Wallahi caawa baa xasuusi gelisay nin.
Hay.
Wallahi billahi tallahi, wax fudud maaha. Qof aan si kasta ugu tegi lahaa, aan ugu tegi doono, aan rajeynayo, aan habeen kastaba aan ku seexdo, aan ku tooso, waxa weeyaan hooyadii macaan iyo walaasha iyo familkeyga gebigoos u dhan yahay, familkeyga iyo hooyadii. Marka maalin kasta kadis inaan u tago aad u jeclaa, because TikTok waxaa jira video surprise dadka ku tegayaan ayaa jira. Page-kan like saara maalin kasta marka arko, because si aan maalin kasta waxaan niyadda geliya anaa u tagay camal. Kuwa marka arkana simoodo caloosha marna xabad inaan Hindiya iga tago.
Maasha Allah, JJ, aad iyo aad aa mahadsan tahay, my brother. Thank you so much, my brother.
Ah, su-aashaas ay weydiimo.
Ha.
Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad mahadsantahay. Sidoo kale su-aal waxaa weydiisay qalbiga taabatay, muuja qalbiga ma ku dhex jirtay, maalin kasta waa ku fikira, waa ku seexdaa, ku soo toosa.
Insha Allah, Monday waa u aadi hooyadaada insha Allah, my brother. Thank you so much. The one and only Ayanita in the house, in the building, in the guri.
My brother Imran, one of the kind. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran. The one and only my brother Imran, waxaan leeyahay soo 100K subscribers waa u dhigantiin. Ani waa sugi la'ahay, ma fahantay? Cimraan waa ogtiino, waxaa dhahay isag waa gelgelinayna oo dhaha hadaa gaara 100,000. Soo dhawaada, my brother. Maanta maxaa noo wadaa?
Wallaahi horta ayaan maanta waxaa waaye barnaamijka haddii qof lagu dhihi lahay sikadiis ugu aad, yaa u aadi lahayd?
Oh my God, haddii oo si kedise oo fiisa free laysii lahaa.
Haa, hal qof sikadiis ugu aadaa lagu dhahay.
Wallaahi niyo qof kale si kedis ugu tegi lahayn. Waxaa si kedis ugu tegi lahaa hooyada macaan aa jeclahay. Insha Allah waa rajeynaya in si kedis maalin un uu tago one day. Waxaa u tegi lahaa oo surprise ah uu tegi lahaa one dayna waa rajeynaya insha Allah hooyaday macaan. Waxaa rabaa inaan reactionkeeda arko insha Allah. Hooyaday u tegi lahaa, qof kale ma tegi lahaa. Qof maad ma jirto miyaa niyo?
Mama, hal qof le waay, hal visa lagu sii, hal qof bes u aadaa lagu dhahay.
Dabaalaatee.
One day aa soo jeediya oo soo noqday.
One day bisa hooyada lagu tegi lahaa. Anyway, hooyada lagu tegi lahaa.
Hooya u aadi lahayd.
Yeah.
Okay, waa mahadsan tahay, bro.
Adiga, my brother.
Boy Adnan.
Yeah.
Welcome, welcome, my brother.
Oo ku dhawaad walaalkaaga meeshaan marti markii ihi saas anaa iskale waxaan qabsanaya waxaa leedahay.
Okay.
I can't do it, waa ogtahay no balnaa laga dhacsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, my brother. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay hal qof sikadiis ugu aad haddii lagu dhihi lahaa, yaa sikadiis ugu tagi lahayd? Hal visa lagu siiyey, hal qof bes u aadaa lagu dhahay.
Hal qof bis u aad geli lahaa.
Ah, iyo sababta ugu aadi lahayd.
Waa iska cadee taas, daaha ma saarno. Hooyaday macaan, hooyaday aan jeclaa, adduunkayga ifkayga aan u tagi lahaay, waayo waa u xiisay. Halkaan islaama hooyaday macaan, hooy macaan waan ku jeclahay, hooyaday u aadi lahay. Haddii jaanisyaal kale liisiin waa ogtahay meesha aadaay.
Ay, inta tagi lahayd. Okay, hooya u aadi lahayd. Okay, familka markii laga reebo hal qof kale u aadi lagu dhaho.
Familkayga dhan haddii laga reebaa.
Ha, hal qof aad iyo aad qaali kuuga u aada u dhahay.
Familkayga haddii laga reebo qof ani qaali ugu eh, waxa uu aadi lahaay saaxiibkeyga, my brother. Okay, qof igu maqanaa. Ah, okay, waxa uu aadi lahaa nin my brotherkii Sharmaarki Aadan Maxamed. Halkaan aan islaama walaalkii leeceesho milix asal soo jabno, ninkaasaa u aadi lahaa haddii familkeyga laga reebo.
Okay, waa mahadsan tahay, my brother.
Waa mudankii.
My bro Aid in the house.
Hey, walaalkay cunkaan, asxaabta salaam waa dhawa meel bacaan ku joogaan. Allah waxa idinta wanaagsan. Aniga video inta idinka macaan ma xilligeeda ama saacadeeda comment ku soo qor.
Okay, Aid, aad ay mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii lagu dhihi lahay qofku sikadiis ugu aad, yaa sikadiis ugu aadi lahayd iyo sababta ugu aadi lahayd?
Horta qof aa si kadis ugu aadi lahaa maanta hadaa jaanis aa helay, qof kale ma aha, number one hooyadii macaana aadi lahaa. Iyadana jeclaan lahaa oo kale inaan maxaa la aado. Reasonka u aadayan wax kale maaha, just in badanaan iskaga dambeyso almost like hadda lagu latikooda kiimaada 2 sano camal la iskale, laakiin wax yaraan soo joogo an ahaan, just almost 4 bil meelahaas camal la soo joogo, like agteeda wax yar ay ka tahay halkan. Reasonkan waxaa dareemi kartaa waxbarasho intuu joogaa, laakiin markay waxbarasho dhamaato oo kale.
Back to mother. Maasha Allah, aad iyo aad mahadsan tahay, my brother. My boy King Alpha.
Yeah, my brother Cimraan, aad iyo aad aan ku salaamay asxaabtana waa ku dhow, ma fahantahay? Yeah, maanta barnaamij noocee noo wadaa?
Wallahi maanta waa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay haddii hal qof sikadiis ugu aad lagu dhihi lahay, yaa sikadiis ugu aadi lahayd?
Si surprise yani qofka ogeyn ugu tagay.
Hal visa lagu sii, waxaa lagu dhahaa hal qof sikadiis ugu aad.
Okay, horta aan meesha familkayga waa ka bixinaa because familkayga inta ma maqan, dhammaantood way ismiin, ma fahantay?
Sax.
Hal mar yani hadda awooddaas yeelan lahaa, hal mar oo wada tegi lahaa, hal maalin kusoo wada mari lahaa. So familkayga idinka waa ka bixinaa meesha, fahantay? So asxaabteeda mise dadka aan isku fiican nahay, waxaa is dhihi karaa isku fiican nahay. Qof waxaa jirno oo iska siisiin yani weligiina is arkin maho ya waxaa u tegi lahaa Istihaam Tani, gabadha saaxiibtay waaye, gabar aad aad u fiican waaye. So dadka caanka iyadaa ka wataa, ma fahantay? Qoftaas u tegi lahaa waalidkay kadib waayaa, waalidiintii markaa soo maray kadib iyadaa u tegi lahaa, ma fahantay?
Okay.
Ya, qoftaas sikiisa u tegi lahaa, waan u sheegay inaan mar uun kadis uu tegi doono. So saas waa saaxiibkay, fahantay?
Maasha Allah, aad iyo aad mahadsan tahay, my brother.
Adaa mudan, saaxiibkay Cimraan. 100K is coming soon, let's go.
Hi boy Maclimu.
My boy Imran Channel, first time.
First time.
First time.
Okay, my boy, welcome.
Waa dhowaa saaxib. Thank you. Dhulkaaga Ilaahay sharafa ka dhigay.
Maasha Allah.
Aliji.
Ya.
Aliji.
Maxaa dhahay?
Maxaa la dhihi jiray?
Wixii dhihi jiri la dhihi
Korkaaga sharafahaata maa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray?
Walaa wax la dhihi jiri.
Wixii la dhihi jiray la dhihi jiray.
Ah, okay, my boy, aad aa tahay niyo. Barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay hal qof sikadiis ugu aad haddii lagu dhihi lahaa, yaa u aadi lahayd?
Hooyaday.
Hal visa lagu siiyey, hal qof u aado la iyo sababta ugu aadi lahayd.
Hooyaday waa.
Hooyadaa?
Hooyaday.
Oh, maasha Allah. Okay, familka markii laga reebo?
Family intee aad family?
Familka waa markii laga reebo.
Dalxiisaa le walaa. Yaa la aadaa haddii tigida la siiyo moo meesha easyda oo ku dalxiisa walaa. Yaa kolo aada. Marka ma aqaano.
Wadankee aadi lahayd marka?
Dalxiiska.
Ah.
Peru.
Peru, oh, okay, meeshaasaa ka dhecla.
Swimming.
Maasha Allah, aad iyo aad maasta, my brother. Thank you so much, brother.